Gaadiidka iyo MCC, big game. MCC tijaabo adagay galayaan, waana difaacdayaasha horyaalka heer koowaad ee Somali National League. Afartii kulan ee ugu dambeeyey ee is arkaan, laba jeer MCC aa badisay, hal jeer bareeje galeen, hal jeerna Gaadiidka ama Otobaarka ayaa badisay. Markii ugu dambeysay labadan kooxood is arkaan sanadkii hore, kulankii ugu dambeeyey gool iyo gool ay ku kala tageen. Ciyaartanna waxay dhacday Abril 16-keeda 2004 waa 25-kii. Markii ugu dambeysay oo MCC ay badiso horyaalka isla sanadkii hore ee labada lug ay sarkeen, marna bareejo, marna MCC ay badisay, halka markii ugu dambeysay Gaadiidka ay badisay horyaalka Soomaaliya oo MCC ka badisay, ciyaartan ay dhacday bishii May 12-keeda 2024-kii. Sanadkaasna labada lug way kala qaateen, ciyaarna 3-1 waxaa ku badisay naadiga Dowladda Hoose, waa Gaadiidka ku badisay, halka lugta labaad 3-0 MC ku badisay. Lugna 3-0 MC, lugna 3-1 naadiga Otobaarka ama Gaadiidka. MCC kulinkii ugu dambeeyey horyaalka ciyaarto waxay 5-0 kaga soo adkaatay naadiga Gantaalaha Afgooye, ciyaar ka dhacday Stadio Muqdisho, halka Otobaarka ama Gaadiidka kulankii ugu dambeeyey ay Jasiir kasoo kaxisay 3 gool iyo 0. Ciyaarta galabta way adag tahay, waxaana ay haysataa MCC fursad Gaadiidka iska reebi karto, maadaama sanadkan Gaadiidka ay ku jirto kooxaha fooqa saaran, ama MCC ayaa la reebi doonaa. Sports horumar leh.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done